أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga Soomaaliyeed ee aan jeclahay, waxa weeye runtii realist waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo wax kasta oo idin anfacaya oo, maxaan ku irahdaa, aada wax ka dheefaysaan. Marka maanta maxaan idin hayaa oo idiin soo gudbinayaa? Inkastoo iga dhammaatay, gabaraan dhalay ayaa isiisay hadda fikirkan inaan idiin soo gudbiyo, sababtoo ah way naga dhammaatay, waan dalbanay. Hadda waxaan sugaynaa 3 days. Waxaa weeye black seed, waxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, xabad sawda saliideedii iyo miraheedii. Saa u aragtaan ayaan inta ugu soo shubay. Waa ujeedaa mirihii xabad sawdada iyo olive oil oo ah extra virgin. Marka maxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan soo ogaaday? Runtii in wax la iska soo ogaado waa iska fiican tahay mar kasta. Soomaaliya, wax soo baara, wax soo ogaada, wax soo akriya si aad wax u ogaataan. Waxaan soo ogaaday in cudurkan uu hadeer ka hor uu ku dhacay Israel waagay ahlu kutubka ahaayeen, inkastoo haddaba ahlu kutub lagu sheego, laakiin sidii hore aanay ugu dhaqmin sida la sheego kutubkii, oo ay haddeer dad iska dhib badan noqdeen. Waagi hore ahlu kutubka ahaayeen oo muslimiinta ahaayeen ayaa xanuunkan waxaa la yiri uu ku dhacay hadda ka hor Israa'iil. Marka xanuunka waxaa la oran jiray Bliski Israel. Haddaa raadisaan waa helaysaan. Wuxuu ahaa xanuun il, xanuun wuxuu ahaa ku dhacay oo Bliski Israel la oran jiray. Waxay isku daaweeyeen xabad sawdada miraheedaas iyo saliidda xabad sawdada, olive oilsha, iyo waxay isku daaweeyeen bahal kaloo sidii unsiga loo shito Hindidu ay shidato oo Hindiya laga keenay. Indian waxaa la dhahaa Indian incense maa la dhahaa, ma aqaan Englishka. Waa unsi, laakiin Carabiga waxaa la yidhaahdaa qistol hindi. Carabiga waa qistol hindi. Marka haddaa baartaan waa helaysaan. Waa jiradan oo kalea ku dhacday oo lamid ah, oy neefsan waayeen, ay sambabada isku xirmeen oo ay u dhinteen dad badan oo Israa'iiliyiin ah xilligaas. Kadib ay isku daweeyeen daawooyinkan sida unsigan oo kale, qistal hindiga la yiraahdo, waa lagu unsadaa. Miraha xabad sawdaday cuni jireen iyo saliidda, maxaan ku idhahdaa, xabad sawdada saliideeda oo macalaqada maaragtay yar ee tiiga haafkeed miya, ma aqaano, wiiga cuni jireen baa la yiri. Iyo olive oilna aad bay u isticmaali jireen. Marka Ilaah baa kolley caafimaadka keena, laakiin waxa weye taxadarkana waa loo baahan yahay, isdabiibka waa loo baahan yahay. Waxan waa dabiib. Marka waa unsi qistal hindigaas laysku uuminayo. Soo iibsada, online-ka laga helaa, inkastoo hadda ay qaali noqdeen, wixii oo dhan la qaali gareeyey oo aan sidii hore ahayn, oo Islamic shopabkii furnaay laga heli jirayna la xirxiray. Marka online-ka laga helaa, qaali kasta ha idiin ahaadaan, iska soo iibsada. Waxaa weeye dee maxayda ku qabata iyo qadar allaba waa la qaataa, ay yidhaahdaan Soomaalida. Marka dee xilligan haddii, maxaan ku irahdaa, xanuunkaas daraadiisa dee si looga hortago, iska soo iibsada waxyaalahan mindaawaadka ah. Waa wixii dadkii diinta lahaa xilligaas ee ahlu kutubka ahaa ay isku daweyn jireen. Marka annaguna dee maadaama aan nahay dad ahlu kutuba muslim ah, waa inaan waxyaalihii dee ahlu kutubka Ay isticmaali jireen inaan isticmaalo. Waxyaalahana waa isticmaalnaa oo hadda waxaanu kala qayb ka nahay dadkii hore ee ahlu kutubka ahaa xilligaas, dee muslimiinta ahaa. Haddana waxaan ku idhahdaa, haddii xanuunka labadan xanuun ay isku nooc yihiinna, dee waa inaan u isticmaalnaa. Blayska Israel ayaa la dhihi jiray. Marka xanuunkaas waxaa la yidhi sambabada isku dhegi jiray, qofka wuu neefsan kari waayi jiray, sidaasuuna ku dhiman jiray. Marka xanuunkaana maadaama uu yahay xanuun aan la neefsan karin oo sambabadu dadku isku dhegayaan oo maxaan ku idhaahdaa uu qofku dhimanayo, uusan si fiican u neefsan karin oo oxygentu ku xirmayso. Marka isku calaamado yihiin sida la sheegay oo loo badinayo. Marka waxaa weye, walaalahayga Soomaaliyeed, ka faa'iidaysta qistal hindigaa, soo iibsada, isku uumiya, yaa sida uunsiga u shita, xabsowdada cuna subax walba, olive oil weegi hal mar in yar dhibic ah, maaragta qaadada tiiga, tea spoonka afkeeda hore in yar ah cuna. Tea spoon waxaa la yidhaahdaa, aan idin tusee. Tea spoon waa tanaa, tan shaaha oo yarta ah, afkeeda hore intaasoo kale enough bay idinku tahay haddaad ka cabtaan. Marka olive oilshan aada u isticmaala. Maxay kale oo hadda la sheegay oo fiican? Waxyaalaha maxaan ku idhaahdaa, vitamin C-ga, sida liinta oranjiga, waxyaalaha vitamin C-ga ah ayaa runtii aada hadda loo isticmaalayaa. Marka ka faa'iidaysi wacan, walaalayaalow. Marka waxaa weeye, walaalahay, waxaan idinla jeclahay, waxaan soo ogaada inaan adinkana idin ogeysiiyo arrintaanan soo ogaaday. Hadda haddaad rabtaana sii baara. Waxaa la yidhi beenaala nin dhintaiyo nin dheer buu makhraati gashadaaye. Soo baara, soo ogaada. Marka waan salaamayaa, khayr badan ayaan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share, comment, subscribe, like haddaad ka hesheen. Bye.